Somaliland maanta hadda image-kaa ila ega, image-kaa ila ega. Waxaad mooddaa qabyaaladda waxa la yidhaa iyo nacayb iyo cadho inay waddankii imika si culus u soo gashay, in qalalaase uu waddankii ka taagan yahay, dagaalana ay ka socdaan. Waa halka ugu dambaysa dagaaladuna, dagaalana ay ka socdayaan. Hadday qarannimadu inaga dhab tahay, aynaan iska ciyaarayn, aynu tartanno, aynu wada doodno, laakiin waxa weeye waajibku waddankii inaynu isku hayno. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxaa jira madax badan oo inala joogta, dad badan oo marti sharaf oo kala gedisan, dad badan baa waqti u hayn inay halkan sii joogaan. Waxaan haatan u yeedhayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo, aan isyar dhegaysanaye, inaan halkan salaan uga diro iyo mahadnaq weyn dadkii ka soo shaqeeyey inaynu caawa halkan iskugu nimaadno. Waxa labaad oon doonayaa halkan inaan ka salaamo dadkiinan reer Somaliland ee qaranaysan, inaan innakana dhammaantiin idin salaamo inaad is soo kaliftaan oynu halkan caawa iskugu nimaadno, aynu fantasiyaha ka qayb galno dabaaldegga qaranka. Waxaa kaloon doonayaa inaan salaan gooniya u diro dadka reer Somaliland amba ee waddanka gudihiisa jooga amba dee adduunyada dacalladeeda iyaguna ku nool, oon rajaynayo inay nagala qaybgalayaan, ruuxoogu inagala qaybgalayo dabaaldegga qaranka. Waxaa kaloo oon halkan ka sidaa fariin laysoo faray, uu isoo faray wakiilka sare ee Somaliland u jooga waddanka Maraykanka ee degan magaalada Washington, Mister Bashiir Cumar Good, oo ina soo gaadhi kari waayey, laakiin har iyo habeen Somaliland u dadaalaya. Isaguna wuxuu isoo faray oo wuxuu yidhi salaan qaaliya iga gaadhsii dadka reer Somaliland ee caawa halkan iskugu yimid. Hadalkayga waan soo gaabin, laakiin waxaan doonayaa in hordhacaa inaan ku xidho oon raaciyo: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Hadalkaygu waa saddex qodob oo gaagaaban, dheerayn maayo. Kow, markay dad meel iskugu yimaadaan ay xusayaan maalin culus oo ballan ay lahaayeen, milestone baa Ingiriiska la yidhaahaa, ay leeyihiin, ay dadku iskugu yimaadaan, laba fursadood bay siisaa. Fursadda hore waxa weeyi in ay u dabaaldegaan waxay soo qabsadeen ya iyo natiijooyinka wanaagsan ay gaadheen inay u dabaaldegaan, waa ta ugu horraysa weeyi. Taa waynu wada garanaynaa. 32-kii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland wax badan ayaa waddanku qabsaday, dadkuna ay qabsadeen. Anu meelo badan ayaan ka tiriyey inteeda badan, amba waxbarasho ha noqoto, amba ha noqoto caafimaad ha noqoto, amba shaqo abuur ha noqoto, ama waddooyin iyo furdado la dhiso ha noqoto, iyo airport la dhiso. Wax badan baynu qabsannay 32-kaa sannadood, waana Ilaahay mahadii taasu. Fursadda labaad ee ayna siiso marka dadku meel ay iskugu yimaadaan ay xusayaan wakhti, waxa weeyi in la eego mustaqbalka la joogaa siduu u eg yahay, wakhtiga la joogaa siduu u eg yahay, iyo mustaqbalka soo socdaa sida uu u urayo, urta mustaqbalka soo socdaa iyo dhandhankiisu wuxuu yahay. Marka taasaan doonayaa inaan dhowr amuurood ka taabto. Isla garana waxaynu soo qabsannay, goor walbana in loo dabaaldego oo la xuso oo la qiimeeyo waa lagama maarmaan. Laakiin Somaliland maanta waxayna hor yaalla amuuro aad iyo aad iyo aad u culus oynu u baahannahay inaynu u foojignaano si aynaan qaladaad culus oo aynaan ka soo kaban karin aynaan u gelin. Maxaa ka mid ah arrimaha ina hor yaalla? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, markaad soo dhaafto waxaynu qabsannay iyo dadaalkaynu keennay, markaad soo dhaafto, waxaa ka mida iyada oo aad mooddo inay soo ururayso dantii guud, ay soo ururayso Oo qof walba, anuu waddanka 2 bilood baan ka soo sokeeyey imika, 2 toddobaad dabadeedna waan ku noqonayaa, laakiin waxaad mooddaa inay soo ururayso dantii guud oo qofku shakhsigu dantiisa un, self interest una daba ordaya ayaad mooddaa. Waxaad mooddaa qabyaaladda waxa la yidhaa iyo nacayb iyo cadho inay waddankii imika si culus u soo gashay, karaahi in la iskaraahiyaystaa inay sii badanayso, in qalalaase uu waddankii ka taagan yahay, dagaalana ay ka socdaan. Waa halka ugu dambaysa dagaaladuna, dagaalana ay ka socdaan. Waxayna hor yaalla, innagu waynu wada qurux badannahay, guri aan seexannaan wada haysanaa, cuntaan wada cunnaan haysanaa, caafimaadkii baynu haysanaa, laakiin dadkii waddankeenna ku noolaa ee dhabta ahaa waxaa haysata dhaqaalo darro. Xalay oo ugu dambaysaan la hadlayay Hargeysa, xalay oo ugu dambaysa, dhaqaalo darro, dhallinyaradii shaqo la'aan, oo laga hadlaya 75% dhallinyaradu inaanay shaqo haysan, 75% inaanay shaqo haysan. Markaa shaqa darraantu iyo dhaqaale xumadu waxay keenaysaa niyad jab iyo qalbi jab bay keenaysaa. Hadday taasu timaadana, waxay dadku dib uga soo jeesanayaan inay mustaqbalka galaan bay ka soo jeesanayaan, waayo waxay mashquul ku noqonayaan danta yaree iyaga haysata, biyola'aanta, cudurka, gaajada ayay mashquul ku noqonayaan. Taasu markaa waxay dhalinaysaa oo aad mooddaa dadkii Somaliland maanta, hadda image-kaa ila ega, image-kaa ila ega, waxaad mooddaa reer Somaliland, anu dhallinyaradan aad rag iyo dumar ugu dhex jira, inkastoon oday weynahay, waxaad mooddaa inay yihiin ya hangaraaracyo, ya jalxad lagu xidhay oo jalxadduna dusha ka xidhan tahay. Kolkaa mid walba inuu ka baxuu doonayaa, jalxaddaa xidhan ka baxo, laakiin ma bixi karaan ilaa jalxadda la furo. Lama bixi karo oo bannaanka uma soo bixi karaan oo naacawda ma qaadan karaan oo fikrado kale ma keenayaan, waayo waxay mashquul ku noqonayaan jeelkaa jalxaddaa ay ku jiraan ee dusha ka xidhan, inuu mid walba ka kale xagxagto, uu ku dul joogsado, ya uu feedho ayay noqonaysaa marka dambe. Marka waddankii, walaalayaal, aanu ismaqalnay, waddankii dhibaatooyin fara badan baa yaala. Hadday qarannimadu inaga dhab tahay, aynaan iska ciyaarayn, waxaa yaallo waddankii dhibaatooyin fara badan ya ayaa yaalla. Waxaan toddobaad ka badnayn madaxweynahan uu telefoonka ku wada hadlay, wuu ii warramay dhibaatooyinka yaalla. Kelidiina waxba kama qaban karo, kelidii waxba kama qaban karo. Inteenna halkaa fadhida haddaynaan isdhegaysanayn oo aynaan ballan dhiganayn oo waxay noo tahay qosol iyo sacab la tumuun hadday noo noqoto, waddankiina uu sidaa yahay, dee labadaasu isma keenayaan. Marka maxaynu yeelaynaa wey su-aashu aan soo gebagabeeye. Maxaynu yeeli, maxaynu yeeli wey haddaynu nahay reer Soomaaliya? Waxaynu yeeli oon anuu ku talinaya dadka aan la sheekaysto oo caawa afkooga aan ku hadli karana, oo ah ururada cusub, ururada cusub, 10-ka urur ee cusub, fariintaana isoo faray waxa weeye marka ugu horraysa in si degdega loo caddeeyo, si degdega loo caddeeyo waddooyinka loo marayo, waddada loo marayo labada doorasho ee soo socda. Degdeg in loo caddeeyo, in la caddeeyo wakhtiga la qabanayo labadaa doorasho, wakhtiga la qabanayo, waayo taasu waxay soo noolaynaysaa dimuqraadinimada, dadkeennana waxay u soo jeedinaysaa inay ka soo baxaan jalxadda afka ka xidhan oy bannaanka u soo baxaan oy ka wada doodaan mustaqbalka waddankoogu wuxuu noqonayo iyo qaybta ay ka gelayaan doodaha soo socda. Doodo badan, sheekooyin badan, gar badan ayaa soo socota. Somaliland hadday 32 sannadood iyo in ka badan sii noolaanayso, ay sii badhaadhayso, doodo cusub iyo gar cusub ayaa miiska taalla sida waddanka loo sii dhisayo ee loo sii hagaajinayo. Marka anu waxaan idin leeyahay, walaalayaal, haddaad tihiin dadkii reer Somaliland, ma kala maarmayno, ma kala tegayno.
Aynu tartanno, aynu wada doodno, laakiin waxa weeye waajibku waddankii inaynu isku hayno oynu isku qaadno xuquuqda waddanka baahsan, in mid walba la isku qaado oo aynu qaranka sii adkayno ayaa ina hortaalla. Marka waxaan idinkaga tegayaa wakhtiga adag, wakhtiga adag waa la isbartaa, waa la isbartaa. Wakhtiga adag waa la isbartaa. Maanta wakhti adag baa Somaliland hor yaalla. Marka waxaan leeyahay, idinkuna nagu soo raaca. Doorashooyinkii waa in la galo oo waddankan albaabada mustaqbalka la furo. Mustaqbalka waa in la furo oo doorashooyinkaa la galo. Doorashooyinkuna way kala horreeyaan. Aniga siday ila tahay iyo intaan ka wakiilkahay, waxa u soo horraysaa waxa weeye doorashooyinkii lagu soo saarayay saddexda xisbi ee qaranka siyaasaddiisa qaban doona 10-ka sannadood ee soo socda. Waa kow, waa kow, waa kow. Ururada iyaduna dadkaanu see Somaliland eenu ka wakiilnahay, 10-ka iyaga urur, taasaanu doonaynaa. Ta labaad ee soo raacna waxa weeye doorashadii madaxweynaha, iyadana in markaa lagu xigsiiyo oo intaa la qabto. Madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday sanadkaa iminka bartanka aan kaga jirno iyo ka soo socda madaxiisa in labadaa doorasho aynu iska dhammayno. Haddaynu doorashooyinkaa iska dhammayno, mustaqbal cusub baa inoo furmaya. Waxa inaga xun baynu hagaajin, waxaynu haysanee wanaagsanna waynu sii ilaashan doonaa. Taasaan idinka tegayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.